Almuhiim waxaa waaye hadda isbeddelka aa sameeyey, waxaa aaminsanahay ani nolosheeda hore iyo tan hadda inay tan hadda ii fiican tahay.
Ee kuwa qurux badan.
Tan hadda ay ii qurux badan tahay, way ii fadhisaa. Marka haa, tii hore iyo wixii la saaxiibka ahaybo waxaa go'aansaday inaan iska tirtiro, aan meel aa dhigo, cause yani wadadii xumeed aa ku socday, wixii aa samey jiray, baashaalkii caanimada, mar adi dhibaato ay ku keenay, marna waa ku faa'iideeyey. Marka ay dhibaatada ay ku keenayso waxaa waaye marka adi fasahaad aa ku noqonaysid, ma fahantay?
Kusii socotid.
Waa kusii soconay, fasahaadaa noqonay, qof fisqigii wax kastoo Xunna waa sameynaya.
Wax kasta oo xunna wanaaga kula muuqda.
Micnaha nin saaxiibkaaga oo social media kula jiro wuxuu sameynaya inaad samaysidaa muhiim ah. Almuhiim marka ninkaan inta u dambeyso naartuu ku geynaa, intuu naartuu ku geynay. Marka waxaa go'aansadaa ani ahaanteyda, ciddi iyo waxbaa isku dhacnay, 2 bilood oo ka tash ah soo laqay.
Oo xabsi ah.
Xabsigaa soo laqay.
Dhaqan celin la dhihi.
Dhaqan celin, haa, oo dhaqan laakiin xabsiga micnaha garaacitaan iyo wax saas iyo xabsigeyga ani aada taleefankeyga waa isticmaali jiray guri ahaan, micnaha xoogaa.
Ahaan
Marka Haa, isbedelkii ugu badan meesha ku sameeyey.
Meesha waa isbedelka ugu badan meesha.
Marka kaliga hal qol ku jirtidna waxaa go'aansaday in niyo wadda qaldan aa ku socdo, faraha aa ka baxooyo, meel xun aa u socdo, ma fahantay? Marka waa isqabtay, ma fahantay? Wixii aa isdhahay way kugu xun yihiin dhan, ama nolosheeda hore hataa ha ahaato, dhammaantooda waa tirtiray.
Alxamdu lilaah, Ilaaha mahad iskale horto marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa cid weliba oo kala shaqaysay Cabaas inuu horta isbedelkiisa maanta midkaan u jeedno inuu isbedelo. Hanuunka horta Ilaaha iska leh. Cid weliba waxaan jeclahay maanta inaan u duceeyo. Cid weliba ay daawanayso oo kuwiina kamid ah, waxaan jeclahay inaan u duceeyo. Horta salluu cala annabiy, allahuma salli wasallim caleyh. Hanuunka markuu Ilaahay ka hadlayay wuxuu dhahay: ciddaan doonnaa hanuuninaa, ciddaan doonnana waan baadiyanaa. Yani isaga ayay go-aanka ka go'daa Ilaahay inuu ciddu doono uu hanuuniyo. Isagaa iskale bishaaradaas, isagaana qofkuu doono u ishaara u hanuuniyaa. Horta Cabaas waa nin dhalinyar ah social media, laakiin saan kaga baranay iyo maanta siduu sameeyey horta aad bay macnaha u kala duwan tahay, waa big difference. Cabaas wuxuu noqday ninkii dhalinyaradii shalay aan ka naqaanay maahane, nin kaloo dhalinyar kaloo maanta weliba xitaa wejigiis markaa fiiris hadday saa u fiirino saa leedahay, maasha Allah, nuur ka soo baxay, maxaa waxaa leedahay wejigiis macnaha nuurkiis kusoo gaaraya. Horta maasha Allah, Ilaah u siyaadiyo. Isaga keligiis maaha, ummadda maanta ku dhex milmatay social media ee weliba caanimada sida qaldan u raadinaya ee haddana maanta dhibaatada ugu badan social media haddana kala kulanto ayaa waxaan leeyahay iyaga laftirkooda kuwa ku dayasho mudan oo ku cibro qaasho mudan ba ayaa jireen, bal kuwa ha lagu daydo. Cabaas shalay social media wuxuu ku joogay isaga iyo xaaskiisa inay horta kala tagaan. Horta khayr baa ku jiray. Markaan leeyahay khayr baa ku jiray, waxaan ka wadaa yani isaga ayay u wanaagsanayd, sababtoo ah Cabaas xaaskiisa kala tagay kadib waa taa arkaysay inuu iska shaalaqaysanayay, gabadhu xitaa qabin, waxba isku ahayn, walaashii ahayn, ayuu muuqaalo xuskaale isku duduubayay anshaxumo ah aanan wanaagsanayn, aanan xitaa maanta lagu tilmaami karin, waa muuqaalo aan wanaagsanayn. Cabaas kadib waxaa dhacday, sida ani xogta aan ku hayay, in Cabaas la geeyey meel rehab ah oo loo yaqaan dhaqan celinta, dadkiisi inay geeyeen, sababtoo ah wiilkooda waxay arkeen yani xadka kasii baxayo, yani dadka qaraabadiisa. Kuwa qaar waxay dhihi doonaan Cabaas yaa dhaqan celin gelina, hooyadii waa tii muuqaalada soo jilaysay. I'm not talking about his mother. His mother waxa waaye waa a great mom, aniga mar rabo inaan u gafo, laakiin dadka qaraabadiisii ayaa waxaa maqlay qaar kamid ah intay Cabaas wadeen ayay meeshaas geeyeen dhaqan celinta ah. Kadibna Cabaas in muddo yar uu soo maqnaa ayaa waxay ku kaliftay xitaa iska dhaaf social media, xitaa inuu macnaha khuruuj u baxo. Cabaas 40 beri oo khuruuj u baxay, maasha Allah. 40kaas beri wuxuu soo dhaxlay uu qalbigiisa Ilaahay soo haleeshiyey inuu noqdo maanta qofka shaksiga maanta ujeedid wejigiisa nuuraayo, maasha Allah de social mediahiisa kusoo gudbinayo wax wanaag maan wax maanta ka dhaafay. Horta waxaan leenahay inta xun oo dhan Cabaas oo kale Allah ka dhigo, inta xun oo dhan Cabaas oo kale Allah ka dhigo. Wanaagga mararka qaar waxaa la isdhahaa wanaagga waa yani waxaa weye waa loo bareeraa, wanaagga waa uu fiican yahay, laakiinse wanaagga mararka qaar wuxuu kasii fiican yahay oo uu aad macnaha qofka laisdhahaa yani waxaa weeye maanta mirihiisuu guranayaa markaad adiga wanaagsan tahay, dadkana aad u wanaagsan tahay. Laakiinse wanaag adiga keliya inaad wanaagsan tahay ah, yani waxaa weeye wax wanaag maanta qofkaasi laguma tilmaamo. Cabaas Xaaskiisii kala tageedii, kala tagoodii ay kala tageen, waxaan arkaynay in xitaa uu noqday qof shaksiyan maskixiyan xitaa waxa wey in loo mar aad umalaysid gabadha kala tagay kala tageen, xitaa in uu ku qaldanaa, mararka qaar uu fariimo soo dirayay. Laakiin intiiba hadda wuxuu leeyahay iyada intuu ka dul tilaabsaday ayuu dadkii oo dhan u fariin u wada diray Soomaalidii. Caanimada maanta wuxuu leeyahay maanta ii fadhidaa, shalay maanta marka isku fiiriyo maanta ii fadhidaa, sababtoo ah shalay wuxuu ahaa qof aana hurdaynin, qof salaada laga yaaba inay gabagabac ku tahay, labaclabac salaada ka gelayso. Laga yaabaa maanta isaga shaksiyan ahaan in xitaa uu iswaayebo. Maka maqli jirta gabaygii ahaa waxaa weye "Naftayda mar un baan ku waayey" uu dhahayay Abwaan Hadraawi? Naftayda maad is weyday mar qura, yani naftiisu uu iswaayey, macnaha isagaa iswaayey. Hadduu issoo helay, marka naftiisuu soo helay, isagaa issoo helay, miyirkiisaa soo taam noqday. Wuxuu hadda doonayaa marka inuu dhaho Cabaaskii saxda idin hor fadhiyo, timihii aaway, yani wuxuu ku faanaya aaway, darajadii uu shalay siinaya aaway, intii oo dhan maanta in ka badanaa maanta loo hayaa. Hal muuqaaluu soo duubo oo weliba yani uu kaga hadlaayo taqwa Allah wa xusn khuluq uu kaga hadlayo, xitaa maalin dhaweyta aan arkay, ayaa waxaa u daawatay intaas ka badan intii daawan jirta in ka badan. Maasha Allah, Soomaalida horta xumaantan waa xumaan haddii la waa xumaan bay u tahay, wanaaggan haddii la wanaag buu u yahay oo wanaagay kasii jecel yihiin. Qof maanta wanaagsan hor Soomaalida ma necbo. Inta neceb haddaa aragtana waa inta un adiga maanta aad is leedahay way xun yihiin baa necbo ogeyn. Xumaanta qof walba horta ma necbo horta, yani waxaa weye qof walba ma jeclo xumaanta. Maanta qofkii u bareero oo weliba xumaan inuu sameeyo mise caanimo si qaldan ku raadiyo, waxaan dhihi lahaa dad badan oo lagu daydaa mudan. Waxaan tusaale kooban usoo qaadanaya oo guud wiilkii ahaa fanaankii reer Nairobi, weliba Afji Xabiib aa u taqaanin hadda, Sheekh Xabiib hadda la baxay. Wiilkaas ma daawataa muuqaaladiis? Fariimuhu diraa ma daawataa? Isbedelka iyo hanuunka siduu Ilahay u haleeshay ma daawata? Axmed Khayr ma daawata? Ninkii Axmed Biif ahaa ma daawat weli? Anagana noqdo magacaas ma ogolo. Ma daawat weli? Ma fiiris? Yani dadku isbedelka Ilahay la doono waa dadka. Dadku Ilaahay isbedelka la doono waa dadka. Hal mar buu Ilaahay bedelay, kadibna waxay noqdeen, yani waxaa weeye isbedelkoodii ilaa iyo hadda waxaa la laacsan yahay qaabay kusoo raajicaan. Laakiin Soomaalida qaar markay laba maalin yani waxaa weye yara qiirooda, maalin saddexaad maxay sameeyaan? Way soo laabtaan. Cabaas marka waxaan leenahay kuwii horta hanuunka dhab Ilaahay uu kaga dhigo, si private ah si public bo uu Ilaahay dhab kaga dhigo, cabsida Ilaahay iyo weliba quluubtiisa Ilaahay ay degto, isagana Allah ka yeelo, annagana Allah naga yeelo. Fariinta marka Cabaas idin kaga wado maxay tahay? Marka Cabaas fariin wuxuu dirayaa oo ah dadka social media caanimada sida qaldan ku raadinaya ayuu talo usoo jeediyey, isagoo uu leeyahay waxaan doonayaa inaan halkan ka siiyo fariin ah dadka sida qaldan social media u isticmaalo inay ogaadaan dunidan inay tahay duni qof walba uusan maanta ku raagaynin, qof walbana uu marti ku yahay. Dunidan maanta aan joognan ay tahay duni iska qaalib ah, weliba beri laga tegi doono. Caanimada laguu sheegayana ay tahay wax iska magac u yaal un keliya ay tahay, magac maanta adig keliya lagu yeelay, beri markaa dhimatana waxaa weeye lagaa bedelaya, lagu sii dhihi doonin caankii hebel aan lagu dhihi doonin. Waayo beri markaa dhimato magac gooni ayaa kuu baxay, magac dadka wada common ay ka wada yihiin. Halka magacoo keliya bini aadamka ay ka wada siman yihiin dunidan markii laga zaahida keliya waa magaca marxuumkii, marxuum hebel in lagu dhaho, magacaas in laga wada siman yahay, magaca guud laga wada siman yahay haddaa maqli jirtay waa magaca. Anyway, Cabaas fariintuu idin diraayo oo weliba horaana dad badan idinkugu dirayna waxay tahay horta inaad ogaataan social media inay jirto, yani qof walba maanta qaab isaga ku habboon u isticmaalo inay jirto. Marka qaabkii loo isticmaalo in bal la wanaajiyo, yani dadka waxaa weye taqwa Allah ay yani waxaa weye qalbigooda ka mid noqoto, ka buuxsanto, uu maanta qofku u isdhaho bal wanaagga maxaa wanaag ku gaari kartaa, wanaag maxaa ku gaari kartaa qofka inuu isweydiiyo maanta. Anyway, horta waxaan dhihi lahaa oo ummadda Soomaaliyeed halkan aan u marin lahaa oo fariin guud iyo fariin qaas halkan aan u marin lahaa waxay tahay, Cabaas wakaa fariintaasuu idin soo dirayaa. Wuxuu idin leeyahay wanaagga aniga maanta aan sameynayo u sameyn maayo naftayda inaan ku meel, yani waxaa weye nafteyda oo keliya inaan maanta dhaho naftaada ku meel mari keliya u samayn maayo idin dhahay. Ileen dad baa aniga role model u ahaa ayuu idin leeyahay oon ku igu dayanayay, aan maanta markaan tallaabo walba oon qaad iga daba qaadayay. Intii baan wanaagga maanta aniga aan sameynayo inay iga daydaan aan jeclahay. Maasha Allah, waa nin maanta u bareeray xumaantii shalay uu ku dhex jiray inuu dhaho wanaag baan u bedelayaa, nin maanta dhahay wey. Anyway, Cabaas iyo inta maanta isaga lamidka oo isbedeshay hal maroo keliya nafsadooda go-aan ka qaatay Maanta social media iyo ku dhex jiritiisa inay qiyaali tahay markay ogaadeen kadib, go'aan u qaatay aakhiradoodan inay wanaajiyaan, dunidoodan inay hagaajiyaan, yani ku qaateen, go'aan ku qaateen. Waxaan dhihi lahaa horta adiga hadda daawanaya, haddii xumaan aad ku dhex jirta, isla haddeerta muuqaalka kusoo gaareen, wanaagga aad Cabaas maanta uu adig kugu duceeyey, anigana waan kugu duceeyey, Allah qalbiga haleeshiyo. Sidoo kale waxaad ogaataa maanta in waxani ay tahay wax yaroo yani waxaa weye iska qiyaali qiyaali ah. Dunida maanta u joogtid, yani waxaa weye Ilahay markuu ka sheekeynaya wuxuu dhahay, yani waxaa weye waa iska sheeko un. Ilahay markuu ka sheekeynaya waa ti uu yidhi waa un iska xadiid. Yani waxaan aad arkaysa dunida dhan aa ujeedid waa iska sheeko. Maanta yani dunida laguu sheegayo oo dhan adi aad wax weyn kula eh maanta inaad qof qanciso, inaad meeshaan maanta risqi ka raadiso, si qiyaali aad maanta qof iska gadood, balaayo balaayo iska dhigto, waxa adaa ujeedid. Yani Ilahay markuu soo koobay wuxuu ku sheegay Qur-aankiisa, yani waa iska sheeko kale, xadiid. Yani waxaa weye waa wax qof uu yidhi oo haddana la iska dhaafin un, meesha lagu sii dhaafay. Marka wixii oo lagu tilmaamay wax sheeko camal inuu yahay, in maanta adigana aad dhahdo waan u jihaadaya, waan u jeedinaya, yani waa Ilahay wuxuu ku yidhi meelo qaar uu kuu baneeyaa jirto inaad adiga wax ku raadsan kartid oo weliba si xalaal ahaan ay ku noqonayso, iyo meelo qaar waxaa weeye adiga maanta is leedahay wanaaggaas ayada ah aad wadid ama uu xumaan hadhow ku horseedaa, bal kasoo yaro weeco, in macnaha marka qaar aad ka yara fiirsatid. Inuu waxaa idin leeyahay horto bahasha markay goori goor tahay in horta la wanaajiyo wanaagsan tahay. Wanaaggana sidiis wuxuu ku wanaagsan yahay in dadka qaar oo Cabaas oo kale ah lagaga daydo. Ileen hadhowt waxaa laga yaabaa Cabaas dad baa ku xirnaayo isaga ee laga yaabaa xumaantuu samayn jiray inay kaga dayanayeen. Wanaaggan kaga dayda, meel ku gaara, maanta ku meel mara. Weli waxaad noqotaan dadka maanta la dhaho war Cabaas dad badan buu bedelay, bal noqda. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka sida caadadeed waxaan leeyahay horta Allah ku guuleeyo, annaga Allah na guuleeyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan Allah guuleeyo. Hidaayadana waxaan leeyahay Allah ku haleeshiyo, annagana Allah na haleeshiyo. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogto waxaan leeyahay duca mideeda ugu wanaagsan oo ah in qof walbaba Ilaahay waxaa weye hanuunkiisa uu qalbiga macnaha haleeshiyo, quluubtooda kuwa uu haleeshiyo Ilaahay samirkii iimaanka midka ugu wanaagsanna Allah naga yeelaa idin leeyahay. Muuqaalka aad baan ugu dheeraa karaan muuqaalka si caadadeedbu meel dheer noo gaarsiiya, subscribe noo saar oo nagu soo biirata cusub tahay. Haddii aad hore joogto waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantihin.